Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya wiil dhalinyaro ah oo xalay goor dambe lagu dilay magaalada Muqdisho, kaasi oo magaciisa lagu sheegay Abuubakar Axmed Kabax, Allah u naxariiste. Inta aanan la dilin ka hor, marxuumka ayaa la weriyey in laga afduubtay gudaha degmada Hilwaa ee gobolka Banaadir, kadibna lagu dilay degmada Kaxda oo meydkiisii saaka laga helay. Rag hubeysan oo gaaraya afar ayaa la sheegay in ay la raaceen gaari uu watay, waxaana gaarigaasi laga dejiyey walaalkii ka yar oo la saarnaa, sida wararka soo baxaya ay tilmaamayaan. Meydka marxuumka ayaa la geeyey xarunta CID da si halkaasi loogu baaro sababta geeridiisa ka dambeysay, waxaana la wariyey marxuumka inuu ka mid ahaa dhalinyarada Muqdisho oo iskooda u shaqaysanayay. Muxudiin Cali Maxamuud oo ka mid ah ehelada marxuumka la dilay ayaa KNN ugu warmay sida falka uu u dhacay.
Daqiiqado ka hor ama 30 daqiiqo ka hor aa lii sheegay meydka walaalkay Abuukar Axmed Kaabax, nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahano oo xalay degmada Kaaraan kubadda ku ciyaaray xaafadkiisii Hilwaayi, asagoo xaafadiisa kusii socdo, gaarigiisii wiil yaroo la saarnaay wadada ay u galeen kooxa burcada, sida hadda lagu sheegay. Meeshaasna cunug yar loogu dejiyey, asigana saakay laga helay degmada Kaxda. Intaas oo keliya ayaa hadda ognahay oo hadda midkiisa CID da yaallaa, halkaasaana baaritaan ka socdaan ognahay.
Waan garta. Marka meydkiisa ma rasaasa ka muuqday mise?
Wallahi xogta ka faahfaahsan ma hayo, maxaa yeele hadda CID da kusii socdaaba oo sheegay meydkiisa yaalo. Marka inay xabad ku taalo, in si kale loogu dilay, intaba ma sheegi karo oo ma caddayn karo, laakiin meydkiisa la sheegi yaalo oo keliya ayaa ugu haddana aan usii socdo.
Waan garta, laakiin sababta loo dilay midii la sheegay sababtay in afar ruux gaari uu saarnaa la raaceen, kadibna ninkan saaka meydkiisa la helay?
Maya, nin dhalinyara, wiil dhalinyaro aqoonyahan ah, firfircoon, nolosha mustaqbal badan ka lahaayo ahaa, cadow badan kumaana ogeynin, nin iska shaqayso iska ahaa. Maanta nin aanay wax loo dilaayo ama wax loo dilaayona ma ahaynin. Marka wax hadda lagu waayna loo dilin oo sheeg dib oo macnaha qofku ka tabanayo. Marka waa arrin musiibooyinka maalmaha ka socdo wadankee, gaar ahaan magaalada Muqdisho, inay qayb ka tahay macquul, laakiin waa ogaan doonaa wixii baaritaanada ay sameyn doonaa laamaha amniga wadanka magaaladan sida mas'uuliyaddeeda amniga iska leh. Marka waa ogaan doonaa insha Allahu tacaala.
Waan gartay. Waxaad sheegtay in wiil yar ula saarnaa gaariga ee laga dejiyey. Wiilka marka muxuu ahaa?
Nin dhalinyaraha oo walaalkiisu ahaa. Marka gaariga kubadda soo wada ciyaareen oo la socday, xaafadday kusii socdeen, dabeetna kooxdan oo burcadda walaalkeen laga dishay ayaana gaariga ka dishay.
Waan gartay. Marka marxuumka intee ka raaceen ragga hubaysan ee afarta aad ku sheegtay, islamarkaana kaxaystay?
Yo, ma cadday karo oo hadda xog faahfaahsan ma hayo. Yar qaal oo aad u naxsanaana xogta ii sheegay oo hadda aniga goobjoogna kama eherin. Marka ma sheegtay saas uma cadday karo, laakiin Hiliwaay oon keliya halkaasi ka raacay, xaafad ka tirsan wakaalkiisa wadada kusii socday, nin wadda ku socdo ahaa oo xaafadiisa kusii socdo.
Magaalada Muqdisho muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa kusoo badanayay dilalka dadka rayidka ah loo geysanayo, mana jiro wax wara oo kasoo baxay laamaha ammaanka dowladda oo ku aadan dilka loo geystay wiilka dhalinyarada oo meydkiisii laga helay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.